Iyadoo ay fooda inagu soo hayso u diyaargarowga ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee la filayo bisha soo socota inay ka qabsoomi doonto guud ahaanba dalkani Somaliland, ayaa waxaa saaka xisbiga isbeddoonka mucaaradka ee Wadani uu dardar cusub oo ku aadan u diyaargarowga ololaha ka dhexeeya saddexda xisbi qaran uu ku muujiyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena xafiisyo cusub ka furay degmadaasi. Ayaa waxaa shacabka reer Ceelafweyn muddooyinka u dambeeyey laga dareemayey saansaanka isbedeldoon ay u jeelan yihiin iyo weliba taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Caarshe, garabada dhalinyarada iyo weliba haweenka oo aan ka madhnayn isbedel doonka dhabta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halka maanta uu la marayo waxqabad la'aanta, iskuulkeedu waa xidhan yahay, biyaheedii waa aragtaana way xidhan yihiin. Waxay yidhahdeen biyahaan soo saarayna, biyahaasi 7 sana waa soo saarayna, elad baa laga soo xidhayaa baa la yidhi. Wax la soo xidhay ma jiraan. Maanta bil bau hadhay, xukuumad way sii socotaa. Hadda waxa la yidhi waxaanu idin dhisanaa intay masaajidadii lagu tukan jiray ciidda iibiyeen iyo kuwii iibiyeen ba waxay yidhahdeen dawayaanu ka dhisanaa. Suurtagalla ma aha. Waxa la yidhi Ceelafweyn baa laga eegayaa xusbiga Wadani wuxuu ka qabto. Waxaa ka dhacday in laga soo saaro xusbiga Kulmiye si wanaagsan looga soo saaray, haddana uu ilaawey. Waa nasiib dar. Shirka laga asaasay Burco ee lagu sheegay afka lagu hadlay reerka Habar Jeclo inuu yahay xaaraan iska ahaaba, waayo nin dhaqana ka hadlay, nin dhaqana ka hadlay. Dhaqanka wax loogu talagalay inuu dhaqan ku ekaado, looguma siyaasadda ku milma looguma talagelin. Reer baa cod siinayaa buu yidhi, suurtagal maaha, mana siin karo. Haddaanu nahay bari, waxa la yidhi roob galbeed aaday iyo roob baxay midna ma soo noqdo. Annaga dooradda ka dhacda galbeed ka dhacdataa waxba nooma qabato.
Insha Allah waxaynu ku guulaysan doonaa kursiga sida aynu rajeynayn. Waxaa kaloo iska muuqata sidii ay ahaan jirtay xilligii lagu yaqaanay Kulmiye uu qabsan doonay madaxtinimada. Waxaa iska wuxuu iska watay dabayl iska muuqato meel walba, waa looga meel walba dabeyl baa wadatay. Maanta dabayshii baa wadatay xisbiga Wadani.
Degme ahaan maanta waxaynu muujinaynaa cududeenna, taageeradeenna xisbigu. Degmada Ceelafweyn maanta way tashatay, waxayna ku tashatay isbeddelka inay codayso, isbeddelka uu hormuud ka yahay xisbiga Wadan iyo musharaxiintiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi.
Waxa weeye waddadii waa aragtaan, caafimaadku waa aragtaan, waxbarashadii waa aragtaan. Waxa weeye dhulkii lagu tukan jirayba haata dee dawlad sii dhacayso waa la arkaayo, masaajida la dhagax dhigaya la doonaya dhaqsa laga dhiso. Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, waagii baryaayaaba waa Waddani baynu leenahay, wixii cusub baynu la jaan qaadaynaa.
Qof kasta oo waddan yahina wuxuu xor u yahay codkiisa. Haddii la yaho meel baa lagu xukumaya, waxba kama jiraan. Qofku waxa weeye wuxuu waa dadka xoolaha waa loo socoteeyaa, dadku nafsadiisa wuu socoteeyaa. Marka waxa weeye innagu markaa dee socotadu waxa weeye waxay la tahay dee guryaha aynu socotaynayna ugbaadka ama inaguna socotaysanayna.
Dadka waxaa ka dhexaysa doorasho iyo hadda kii labada xusbi ku guulaysan lahaa. Waxaanu leeyahay Kulmiye hadduu isagu caadifad wado oo uu wado iyo heer hebele toba iyo heer hebele, dee heer hebel maanta dalka ma taal. Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada, waxa aanu leenahay Kulmiye Ceelafweyn maanta way u dhantay Wadani, waana Wadani. Kulmiyana maanta olole kama samayna, waa aragtaan, hore kuma samayn, haddayna ka samayn waayo.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xusbigu xusbi wanaagsan weeye, waa xusbi curdina, waa xusbi aan la kayn, waa xusbi dadkoo dhan u dhexeeya, inta naga maqan iyo inta halka joogta. Waxaan leeyahay walaalayaal, nagu soo dhowaada oo na soo buuxiya oo na soo camira.
Guddoomiyaha xusbiga Wadani ayaan taageero u haynaa, af iyo adinba, muruq iyo maalba.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiye caalamiga Saab TV, Ceel Afweyn.